الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed oo Cali, oon rabo si khaasa weliba wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, oo runtii ka kooban baarlamanka, xubno guurtida iyo wakiilada ah, iyo xukuumadda iyo akhyaar kale, oo safar maanta uga boqolay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Safarkaana ay caawa ku tageen si nabada Ceerigaabo, oo ah caasimadda gobolka Sanaag. Waxaan kaloo salaamayaa si guud ahaaneed shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba. Madaxweyne ku-xigeenku safarkaa uu baxay, Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa maalmihii khayrka badnaa ee Shabcaan gabagabadeedii, Ramadaanna ay nagu soo dhowdahay. Safarkaa ay u baxeen wafdigaa culus oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, in Ilaahay arrinkaa ay u tageen ee sulaxa iyo waxa weye, maxaan ku dhahdaa, qaramaynta ciidanka iyo nabadayntaba inuu Ilaahay ku guuleeyo. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan jawaab siiyo nin Fiqi la yidhahdo oo ka ah dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda, oo runtii nin aada u maskax gaabana, af xun, oo garashadiisu runtii ay liidato, oo mar walba arrimo Somaliland opposite ku ah ama Somaliland dura oo faragelin sameeye qaawan. Ninkaasoo mar dhoweydaan daawaday clip uu kolley cod ah, I don't know inay ahayd baan umalaynaya malaha VOA da warbixin uu siiyey. Runtii mar maaho, laba maaho, saddex maaha, ninkaasi aad buu arrinta Somaliland ama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba meel ka dhac buu sameeyaa. Inkastoo fiicnaan lahayd inuu siiyo dhigiisu wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu jawaab waafiya ka siiyo, waana rajaynaya inuu ka siin doono, laakiin xilkasnimadaydu runtii waxay siisay inaan jawaab siiyo ninkaasi. In badan buu Somaliland carab ku duraa. Horta waxa weeye, waxaa aad u nasiib darro ah madaxda dadka, muxuu ahaa, Soomaaliya ninka ugu afxun weeyi. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan jawaabtayda aan qodobeeyo arrinka uu ka hadlaya ee uu Somaliland mar walba uu soo qaataa. Mar koowaad maaha oo dhowr jeer buu soo qaatay. Gobollada Soomaaliya ka jira ama ismaamulka, muxuu ahaa, maamul goboleedada ka jira Soomaaliya ayuu barbar dhigaa Somaliland. Waa nin indhala oo runtii aan waxba kala garanayn. Indhuhu maha kuwan dee wax lagu arkay, garashadiisu aad bay u liidataa. Beentuna ma fiicna, maaweelada beentii. Ismaamul maaha goboleed Somaliland, waa qaran jira wey oo kaa da'weyn. 1960kii, 26kii Juun bay Somaliland xornimadeeda oo taam ah qaadatay. Ee waa dal xuduudale oo jira, xuduudo waxa weye caalamiya leh. Waa dal nidaam dawliya oo soo waxa muddo dheer soo jiray leh, 34 sano ayuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intii uu dib ula soo noqday dowladnimadiisii 18kii May 1991kii ilaa yomina haada, oo 34 sano ayuu dalkani noqday dal horumar dhinac walba ka gaadha. Waa dal xuduuda leh. Number of populationka Somaliland waa 6 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa lix gobol oo waaweyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Haykalka dowladda ama structureka good governancega, waa dal leh xukuumado isbedela. Madaxweynihii lixaad baa hadda waxa weeye xilka haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lix madaxweyne from 1991 ilaa hadda, xukuumado kala dambeeyey, oo runtii waxa weeye xukuumadda maanta jirta ay tahay tii lixaad, uu madaxweynihii lixaad uu yahay. Wuxuu leeyahay dalku golayaal qaran: golaha xukuumadda, golaha baarlamanka oo isugu jira guurtida iyo wakiilada. Garsoor buu leeyahay iyo maxkamadda dastuuriga sare. Waa dal ciidamo leh kala duwan, sida ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidamada militariga gaarhayaha dalka, ciidanka booliska, ciidanka muxuu ahaa asluubta, ciidamada badda, ciidamada debdemiska. Waa dal haykalkii iyo structurekii dowladnimo oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Waa dal leh lacag u gaara. Waa dal leh Somaliland calan u gaara, oo calankaasi uu yahay waddanka labaad Sacuudiga oo uu ku yaalla xarameynku Ardulxijaas oo baraka leh, oo maxaan ku dhahdaa, iyo waddanka labaadna waa Somaliland. Calan Tawxiidku ku xardhan yahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, oo ah kelimatu taqwa. Haddaba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dee markay noqoto luuqadda iyo dad ahaan waa Soomaali oo ardu Soomaal weeye. Marka dee dowladaha Carabtu iyagoo Carab ay yihiin oo luuqad iyo diin iyo dadnimo iyo wada dhalashaba ay intaasoo dowladood kale yihiin. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo kala madax bannaan oo xuduudo caalamiya leh. Somaliland waxay xuduud la leedahay xagga beriga saddex dal. Dalka Jabuuti xuduud bay Somaliland la leedahay. Xagga Itoobiyana xuduud dheer ayay wadaagaan oy, maxaa ku dhahdaa, Etoobiya Somaliland wada leeyihiin. Xuduudda saddexaad xagga berigu waxa weeye waa Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale xagga badda xuduud xeeb aad u dheer bay Somaliland leedahay oo 800 oo kilomitir iyo siyaada weliba. Gulf of Cadan oo Red Sea-ga ah ayay xuduudda xagga badda ka leedahay. Somaliland ma aha mid aynu hadalla ku sheegi karna ee waa dal dhammaystiran dhinac walba. Saas daraaddeed ninkaasi isbarbardhigga uu arrinta uu mar walba soo qaato ee maamul goboleedada gobollada Soomaaliya ka jira waa lix gobol Soomaaliya, Somalilandna waa lix gobol, waa laba dal oo kala madax bannaan. Runtii horumarka Somaliland ay gaadhay dhinac walba, xagga nabadda iyo xagga horumarka iyo dhinac walba, alxamdulilah xamda kasiira, waa dal ka badbaaday fitanka maanta socda ee khaasatan dalkaa Soomaaliya haysta. Shacabku waa dad wanaagsan, waxaan ugu ducaynaa Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo. Khawaarijta iyo nimanka, maxaan ku dhaha, munaafiqiinta iyo shayaadiintu, alxamdulilah, Somaliland way ka madax bannaan yihiin, Ilaahay baa ka ilaaliyey, waana dad foojigan oo runtii culimmada reer Somaliland waa Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeye alxamdulilah waa dad isku tashaday, diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkoodana ku kalsoon, Ilaahayna mar walba tala saarta. Hadday dhibaata dhacdana sulux degdega ayaa la sameeyaa, alxamdulilah xamda kasiira. Runtii dhibaato annagu lama rabno dalka Soomaaliya, laakiin waxaa saaqiday oo runtii hoos aad u liita madaxda hadba xilka u qabata oo been u sheegta dadkooda iyo adduweynahaba, oo runtii xaqirta ama dafirta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii meel fiican marayso, alxamdulilah xamda kasiira. Xasadkana waa rasuulku inooga digay sala Allahu calayhi wasalam. Khaasatan ninkaa jawaabta aan siinaya hadalkiisu wuu batay, in badan buu Somaliland carabka ku duraa, been buu sheegaa, waa niweyn. Ereyga Fiqi waxaan malaynayaa, I don't know, maxerow inuu xilli ahaa oo dadka diinta barta. Alxamdulilah, diintu waa dee waxa weye waa diinteenii Islaamka. Malaha saasuu Fiqi ugu baxay, oo fiqigu waa qayb ka mid a culumta diinta Islaamka. Marka Fiqi maahee, ninkaasi waa nin wax faqooqa oo aad u liita. Waxa igu kalifay inaan cirdigiisa sidaa ugu jawaabo ummad dhan oo maxaan ku dhahdaa 6 milyan number of populationka Somaliland uu yahay, oo isugu jira rag iyo dumar, waayeel, dhalinyar, dowlad iyo shacabba, oo culimo leh, awliye Ilaahay leh, ayuu mar walba jiritaankooda xaqiraa. Waxba ku yeeli maysid, adunbaa ku jabi. Marka ninkaa waxaan leeyahay, beenta ka daa social mediaha, hadalladaadii hore o dhan way kuu duuban yihiin. Waxaan aad u jeclaan lahaa oon ku soo murteynayaa hadalkayga, reer Somaliland haddaynu nahay, muranka iyo arrimaha qaarkood waa inaan ka tanaasulno, waa in isku duubni la sameeyo iyo wadajir. Ummaddu xisbiya way jiraan, kala afkaar oo xisbi, xisbi xaakim iyo xisbiya macaarida, laakiin dalka iyo danta iyo, maxaan ku dhahdaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dad isku duuban baynu nahay, u muujiya dadka ka xun qarannimadeedna. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min shaytaan rajiim, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum. Ha murmina si aydan awooddiin u fashilmin. Marka taasi waa dardaaran gaar oo siinaya reer Somaliland guud ahaanba. Midnimo iyo gacmaho la isqabsado ayaan ku, maxaan ku dhahdaa, idinkula talinayaa guud ahaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii inaga dhiman inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Hadalkayga u dambeeya waxaan kusoo khatimayaa ducadii nebiga ee uu ku ducayn jiray ee mina sunna ahayd dhulka ama beledka muslimiinta, anoo ka bilaabaya beledkayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beledka muslimiintaba, sida ducada ku cad: اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر البلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.